Dad lagu eedeeyay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hubkooda oo lagu qabtay dowlad deegaanka, sida uu xaqiijiyay madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Dayib Axmed Nuur. Howlgallo lagu sugayay amniga xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo sanadkan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo qabtay hub ka kooban bastoolado, rasaas, bamagacmeedyo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga kasoo qaybgalayaasha munaasabadda maalinta qowmiyadaha, sida uu sheegay madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Dayib Axmed Nuur. Waxa uu intaas ku daray in ay jiraan kooxo la shaqeeya Al-Shabaab oo doonaya in ay carqaladeeyaan amniga dowlad deegaanka iyo in ay isku diraan bulshada, ayaga oo adeegsanaya magac qabiil, dadkana ku dhiirigelinaya in ay iibsadaan hub.
Qori iyo hub shacab u watana deegaanka Soomaalida gudihiisa uma baahna. Waxaa ku filan sugitaanka amniga shacabka hay'adaha amniga. Waxaan iyadna samaynaynaa tallaabo qaadyo deg deg ah oo lagu ururin hayo hubka shacabka u wato. Qof qori si sharci darrada intuu deegta ugu qaato magaalooyinka deegaanka iyo wadooyinka deegaanka gudihiisa la dhex socon doono ma uu jiri doono. Waan dareemaynaa deegaankeenu aad buu u ballaaran yahay, bulshadeena waa xoolo dhaqato weeye. Si inaan muddo yar aysan qaadanin baa laga yaabaa, laakiin hub badanna waa la ururiyey oo haddaba aad aragtaan, hub kalena hadda waan ururinaynaa. Gaar ahaan waxaan taarget ka dhiganaynaa meelaha ay ururada Shabaab doonahayaan inay isku dhacyo qabaa'il ay ka sameeyaan, aan ku horeynaynaa ee xoogahooda dhabtaan dhammaystirnay. Wax alla wixii qoriga yaalla waa la ururinhayaa.
Bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab uu xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray dagaal socday maalmo.